Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isu soo noqod wanaagsan, ardayay, mar kale iyo chapterkeennii saddexaad, cashirkiisii saddexaad ee application of biotechnology. Cashirkaani cashirkii ka horreeyey waxaynu ku soo barannay application of biotechnology, gaar ahaan sida loo sameeyo cheeseka, burcadka ama farmaajada. Cashirkeennan maanta waxaynu ku qaadanaynaa, cafwan, cashirkeenna hore waxaynu ku barannay sida loo sameeyo yoghurtiga. Cashirkan aynu ku horumarno, bismillaah, baking bread, habka loo dubo ama loo sameeyo rootiga. Haddaan idin xasuusiyo, chapterkan aan ku jirno magaciisa waa Introduction to Biotechnology. Biotechnologyguna waxaan dhahnay waxaan ku baran karnaa laba type oo waaweyn, midna waa modern, midna waa traditional. Haddaba rooti samayntu qaybtee ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay traditional biotechnology, oo muddo badan, wakhtiyo hore ayaa la samayn jiray rootiga. Sidaas daraaddeed rootiga markii la sameynayo waxaynu u baahan nahay in aynu adeegsano noolaha ilma aragtada ah ee loo yaqaano yeast. Yeastiguna wax kale ma aha ee waa type of fungus, nooc ka mid a fungiga, laakiin waa single celled, waa midka hal unuglaha ah. Simple yeastigu waa fixisada, khamiirisada, baking powder iyo wax la halmaalo. Waayahay, waxaan dib isu xasuusinaynaa inaan soo barannay fermentation, khamiirin. Khamiirintu waxa ay ku dhaceysay isla egtan oo ah in aynu glucose yeast la falgalo, uu breakdown ku sameeyo, uu burburiyo, kadibna uu soo saaro carbon dioxide, ethanol plus carbon dioxide plus energy. Waayahay, haddaba isla egtani fermentationka, khamiirintu, waxay inoo muujinaysaa hadafka aynu ka leenahay inuu yahay annagu carbon dioxide. Waxaan raadinayna waa the carbon dioxide, the only fermentation product needed. Marka ay dhacayso fermentationka, khamiirinta ay dhacayso, oo aan doonayna annagu productiga aan rabno ethanolku ma aha. Ethanolka evaporation ku sameynaynaa, heerkul aad u xoog badan ayaan isticmaalaynaa, ilaa 200 degree centigrade, kadibna waa uu ka baxayaa. Laakiin shaygaan u baahannahay waa carbon dioxide. The carbon dioxide muhiimaddu waa maxay? Muhiimaddiisu wuxuu noo sameeyaa small bubbles. Sidaad aragteen, marka la rafaajiyo burka oo la doonayo in roodhi laga dhigo, waxa uu sameeyaa indho indho, daldaloolo yar. Daldalooladaasi waxaa ka baxay carbon dioxide ee wuxuu isku dayay escape inuu ka baxo. Ka bixidaasi uu ka baxayo makes, wuxuu ka dhigayaa the dough, khamiirku ama burka la xashay, to rise, inuu kor u kaco. Haddaba steps, tallaabooyinka la raaco marka aan doonayno in aan sameyno roodhiga, annagoo ku dabaqayno biotechnology cashirkeenna aan baranayno ee habka loo sameeyo. Marka u horeyso, make a dough, samee khamiirkii ama intii la doonayay burka aad ka samaysan lahayd rootiga ayaad marka hore soo qaadanaysaa by combining, adoo isku darayo. Maxaan ka sameynaynaa? Waxaan ka sameynaynaa, kow, waxaan soo qaadanaynaa yeast oo fixisadii ah ama khamiirisada ah. Waxaan soo qaadanaynaa flour oo bur ah. Waxaan soo qaadanaynaa water oo biyo ah, oil and some sugar, sokor iyo xoogaa saliida. Intaasi haddaan isku daro, waxaa ii samaysmayo oo diyaar ii ah burkii, yeastiga, biyaha, oilska iyo some sugar. Waxaa diyaariya marka haddeertaan in aan samaysan karo, sida sawirka kaaga muuqdo, khamiirkii aan ka bilaabi lahaa ama cajiintii aan ka bilaabi lahaa roodhi samaynta. Haye, stepka koowaad waxaan sameeyey oo soo qaatay raw materialki aan u baahnaa, maadooyinkii qaydhin ee aan ka sameynayna rootiga ayaan ku hormaray. Stepka labaad, the dough, burkii ama cajiinkii, is kneaded, waa la xashayaa ama waa la rafaajinayaa. Sawirka sida kaaga muuqdo waa la rafaajinayaa. Su-aal marka, why the dough is kneaded? Maxaa loo rafaajinayaa? Waxay tahay to mix all ingredient, waxyaabihii aan isku darnay ee ahaa biyaha, saliidda, sokorta, in dhammaantood ay isku dhex qasmaan. Sidaas daraaddeed ayaa loo xashaa ama loo rafaajiyaa burka marka u horeyso ee laga sameynayo roodhiga. Then stepka saddexaad ayaan u gudbaynaa oo ah is left, waanu ka tegaynaa oo waanu daanaynaa somewhere warm, meel diirimaad leh oo weliba heerkul waxaan gaarsiinaynaa ugu yaraan 27 degree centigrade, taasoo aan doonayno in why Su-aashaas isweydii: maxaa burka markii la khamiiriyo kadib meel looga tagaa? Sababtu waxay tahay to ferment the yeast, in shaqada ay qabsato fixisada ama khamiirisada waa inay ama lebitada in ay kala bixiso oo starchkii ay burburiso, ay ka soo saarto carbon dioxide. Hadafka waa sidaas. Haddaba stepka afaraad, fermentationku, marka khamiirinta ay dhacdo ee yeastiga fixisadu ay khamiiriso, waxay soo saaraysaa lots of carbon dioxide. Carbon laba oxide leh badan ayaa soo baxaya, kaasoo that makes ka dhigaya the dough, khamiirka ama cajiinkii, to rise about double its volume, muggiisa intii uu ahaa in laba jibaara in uu noqdo, and become. Sidoo kale carbon dioxide-ku kaalintuu ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in uu ka dhigo light in texture. Markii la taabto ee uu diyaarku yahay, wuxuu noqonayaa mid jilicsan taabashadiisa markii la fiiriyo. Waxaan fahnay stepkani markay yeastigu shaqadeeda qabato in carbon dioxide badan la soo daanayo, uuna ka dhigayo shayga. Marka hore waxaa looga tegayaa qayb bannaan, waayo waxaan ognahay in sizekiisii laba jibaar uu noqon doono. Oo why? Carbon dioxide-ka marka uu doonayo inuu escape sameeyo oo halkaasi ka baxo, wuxuu ku khasbayaa in uu kor u kaco khamiirkii ama cajiinkii aan ka samayn lahayn burka. Waayahay, stepka shanaad, the dough is then baked. Kadib markaani waynu karinaynaa oo waa dubaynaa. Baked waa dubid. Waxaan gelinaynaa in hot oven, foorno kulul, about heerkulkeedu la eg yahay ilaa 200 degree centigrade. Why? Marka su-aal isweydii, markani maxaa loo gaarsiinayaa heerkulka intaas? Waxaa meesha ku jira laba shay aan u baahnayn, oo maxaa ka mid ah? Yeastiga shaqadiisa waan ka qabsanay oo carbon dioxide waa noo soo daayay. Markaani to kill the yeast. Maxaa temperatureka loo gaarsiiyey meeshaas? In yeastiga la dilo. Mar labaad waxaa uga jawaabi kartaa maadada alcoholka ah ee gaar ahaan la yidhaahda ethanol uma baahnin. This small amount of ethanol markii heerkulkaasi la gaarsiiyo, maxaa dhacaya? It evaporate, way umi baxaysaa. Meeshaasina waxaan ka faa'iidnay heerkulkaasi badan in yeastigana aan iska dilno ee aan sidoo kalena ethanolkii aan iska saarno. Waayahay, qaybta koowaad ee rootiga exercisekiisa ayaan raacinaynaa, kadib aan u gudbaynaa qaybta kale. Haddaba rootiga adoo isticmaalaya erayadaasi boxka ku jira sida lactose, boil, glucose, thicken, sucrose, liquefy, microorganism, fungi iyo bacteria, ku aadi boxka meelaha bannaan ee soo socdo sida kaaga muuqdo shaashadda. Waxaan filayaa, arday, inaad isku dayi doonto exercisekan adigoo maskaxdaada cashirkana ka faa'iidaysanayo, dib inaad u dhegaysan doonto haddii aa wax ka mida garan weydo. Waayahay, haddaan uga gudubno halkani exercisekiisa koowaad ee qaybta breadka, rootiga, ee su-aasha labaad aan u gudubno, wuxuu ina tusayaa dabcan bur la rafaajiyey oo diyaar ah. Haddaba waa maxay sheeyaalahan u baahan nahay marka aan doonayno inaan roodhi sameyno? Cashirkeena bilowgiisa ayaan ku soo barannay maadooyinka qayriin ee markaan rabno inaan rooti sameyno, raw material maxaa u ah? Waa inaan noo tirisaa substancegaas. Maxaa ka dhigaya burka la rafaajiyey doughga inuu noqdo, the dough to expand more, inuu kala baxo ama inuu double its size? Maxaa ka dhigaya? Waayahay, maxaa temperatureka loo gaarsiinayaa 200 degree? Intaasi waxaan uga fadhiyaa su-aalahaasi arday kasta isagoo la kaashanayo maskaxdiisa. Haddaan usoo gudbo applicationka ugu dambeeya, applicationka saddexaad ee lagu dabaqo biotechnologyga waa cheese. Cheese waa burcad ama farmaajo. Cheeseku markii lasoo saaray wuxuu la mid yahay sida yogurtigoo kale. Waxaa la adeegsadaa lactic acid bacteria, bacteriada la yidhaahdo lactic acid bacteria ayaan adeegsanaa. Haddaba tillaabooyinka marka lasoo saarayo burcadka waxaa ka mid ah pasteurization. Marka kooda caanaha aan soo qaadanayno waa iska karkarinaynaa. Caanahaasi waxaan gaarsiinaynaa heerkul 40 degree, kadibna waa qaboojinaynaa, waxaan u celinaynaa ilaa 30 degree. Waxaan isa su-aalaynaa, maxaynu caanaha u karkarinaynaa? Why? Sababta oo ah bakteriyada aan faa'iidada lahayn ee ku jirto ayaan ka saaraynaa. Tan hadda aynu ku jirtana, lactic acid bacteria, waa mid faa'iido leh oo caanaha ayay nooga dhigi doontaa lactic acid ay samayn doontaa, lactose sugarka caanaha ku jira bedeli doontaa. Stepka koowaad waanu karkarinaynaa, sababtuna maxay tahay? In aan ka dilno bacteriyada. Stepka tilaabada xigta waxaan sameynaynaa curding. Curdingku waa maxay? Is process, waa habka, by which milk, caanuhu, is separated, loo kala saarayo, into solid, qayb adag oo la yidhahdo curd.
And iyo liquid, qayb dareere ah oo la yidhaahdo whey. Maxay kala yihiin curd iyo whey? Sawirkaasi waxaasi rifaaqsan. Af Soomaaliya waxaan dhahaynaa fud iyo faar ama bur iyo biyo. Qayb adag oo curd ah oo ah fud iyo qayb faar ah. Waa kuwan fud iyo faarka. Dabcan qaybta biyo biyaha ama subaga iyo wixii la halmaalo waa whey. Inta soo hartay ee adeega ah ee semisolidka ahna waa curd. Stepkani waxaan u kala saaraynaa fud iyo faar. Waayahay, stepka saddexaad waxaan sameynaynaa coagulation oo ah xargajin. Oo waa maxay? Waxaynu ku daraynaa group enzyme oo loo yidhaahdo rennet. Groupka enzymeyada ah waxaa laga helaa noolaha, gaar ahaan xayawaanka la yidhahdo xayawaanka cananaqsado ee markii cunada cuna habeenkii dib u soo celin karo. Waayahay, sabab marka aynu u xargajinaynaa, waxaan dhahnay waxaan u kala saarnay labo: curd oo qaybtii ahaa adkaha ah iyo qaybta ah whey oo ah subaga iyo qaybta solid liquidka ah. Markaani maxaan rabnaa? Stepkan saddexaad waxaan ku daraynaa enzymekas. Maxaan ka doonaynaa? Inay xargajiyaan caanaha oo ay ka dhigaan mid adag, sababtoo ah farmaajadu waa shay adag. Marka u dambeeyo waxaan ka soo jaranaynaa curdkii. Curd extraction ayaan sameynaynaa. Arrintaani waxaa la sameynaya, waa la qalajinaya, draining of whey. Qaybtii aan dhahnay subaga iyo liquidka ahaa ayaana ka qalajinaynaa. And cutting, waan jaraynaa curd by using knife, anagoo mindi isticmaalayna, or other tools, sharp tool, shay kale oo mindi af leh iyo wax kale oo af leh adoo isticmaalayno. Sidaas ayaan u jarjaraynaa. Ugu dambeyn ripening oo inoo bislaanaya. Waxaan siina u ogolaanaynaa inuu bislaado waqti, iyadoo loo fiirinayo nooca uu yahay cheeseka. Cheese muddo degdega ku bislaado iyo mid waxaa jiro daaho. Sida meesha kaaga muuqdo, waxaa lagu safay khaanado lagu talagalay. Waxaa loo ogolaanayaa time si uu ku bislaado. Qaybta ugu dambeysa ee applicationka biotechnologyga marka aynu ku dabaqeyno waa manufacturing of antibiotic, sida lagu soo saaro antibiotica. Antibiotic sideeda waa naqaanaa, waa sheeyaalo ay soo saaraan nooc ka mida ilmaaragtada, weliba which le have the capacity to kill other microorganisms, kuwaasoo awood u leh in ay dilaan noolaha kale. Noole ayaynu ku controleynaa, noolo kale ee lagu dilayaa. The antibiotica caanka ah ee naqaano penicillin waxaa la soo daahfuray ee shaaca laga qaaday 1928-dii. Taas micnaheedu waxay tahay dagaalkii koowaad ee adduunka dadka markii ay dhibaato gaarto, bakteriyada awood ma lahayn lagu dilo oo way adkeyd, dadku waxay ku dhibaatoonayaan. Laakiin 1928-dii discoveryga biologyga uu sameeyey muhiimka ah waxay ahayd in saynisahanka la yidhahdo Alexander Fleming isagoo si shil nasiib ah ku helay penicillin. Oo siduu u ahaa shilkaasi? Wuxuu daraaseyn ku sameynaya habka ay loo koriyo, loo badiyo bacteria. Culture plate oo saxan uu ku diyaariyey bacteriyada oo uu adeegsanaya ayaa waxaa si kadisa, which was accidentally contaminated, waxaa si lucky accident ah, shil nasiib ah ee saameyn ku yeeshay, ku soo dhacay fungus nooc ka mida la yidhaahdo Penicillium. Saad ka arkaysiin, magaca penicillin waxaa laga keenay nooca funguska laga soo research gareeyay oo la yidhaahdo Penicillium. Haddaba muxuu arkay? Wuxuu arkay Alexander Fleming in bakteriyadii ay dhimatay, uu ka doonayay inay korriimo samayso. Why? Wuxuu isweydiiyey maxaa dhacay. Wuxuu ogaaday noocan funguska ah maadada ku jirtaay inay awood u leedahay inay bakteriyada disho. Sidaas daraaddeed waxaa laga dhambashay nooca la yidhaahdo penicillin. Sawirkani wuxuu inoo muujinayaa qalab la yidhaahdo industrial fermenter for antibiotic production. Markii la sameynayo, waa sida ka muuqda, wuxuu leeyahay tuubooyin qeyb laga soo geliyo uumiga, steaming, qeyb nutrientiga laga geliyo, sababtoo ah nooca funguska lagu korinayo agarka ayaa lagaga faa'iidaystaa. Waxa uu leeyahay water jacket aynu ku sheegnay, dahaarkaas sare oo biyo ay ku jiraan. Hadafkeedu maxay tahay lagu sameeyey? In temperatureku uusan isbedelin, inuusan isbedelin, uu steady ahaado, mid intii la rabay lagu ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu leeyahay qayb laga soo geliyo biyaha qabow, qayb hawada ay ka gasho. Sawirkaasi wuxuu kaloo leeyahay stirring paddleskaasi wareegsanaya si loo sameeyo fermentationka. Wuxuu ka kooban yahay dabcan bir ka samaysan stainless steel. Aynu u gudubno marka sawirka hadda aynu arkaynay inta aan la sameyn shaqada Oo fermenterka aan la soo dhexgelin, marka koowaad waxaa la sameynayaa is sterilized, waa la jeermis dilayaa. Maxaa lagu jeermis dilayaa? Hot steam, uumi kulul ayaa la marsiinayaa si aanan meesha loogu tegin wax ilma aragtaa bacteria ah oo hadhow naga bedesho natiijadii aan rabnay. Marka labaad, hawo ayaa la soo gelinayaa. Hawadaasi maxaa loo baahan yahay? Waxaan rabnaa markaan inuu dhaco aerobic respiration. Aerobic respirationkani oxygen u baahan nahay oo microorganismska inay sameeyaan. Airkaasi inta aysan soo gelin ka hor waa la filter gareynayaa. Maxaan u filter gareynaynaa oo u nadiifinaynaa? Inaan ka hortagno, to prevent contamination by unwanted microorganism, inuu soo raaco ayaan diidaynaa. Markaani aerobic respiration waxaan u baahan nahay in la helo energy badan. Temperatureka, heerkulka fermenterkani waxaa laga dhigayaa mid meel go-an haysto, aan isbeddel lahayn, si organismka markii uu falgal ka dhaco, waa naqaanaa metabolic markuu dhaco waxaa soo baxaya heat. This heat wuxuu overheat uu kor uga qaadayaa heerkulka caadiga ahaa, balse the water jacket aynu ku sheegnay. Dabcan sawirka si fiican u eg. Sawirkaasi water jacket waa halkaasi madow ee jaakadaas waxaa ku jira biyo oo qabow ka dhigaya. This water jacket marka waxay samaynaysaa circulating cold water, biyo qabow ayaa ku dhex wareegaya. Sababtuna maxay tahay? To cool, inay qaboojiyaan, and maintain constant temperature, heerkulkana ay ka dhigto mid joogto ah. Haddii marka paddleska aan dhahnay ee wax qasaya ay istaagaan, ayaguna sidoo kale maxaa dhacayo? Growthkii la rabay inuu socdo waa uu istaagayaa. Qalabkani wuxuu ku shaqeeyaa in uu socdo, kadibna waxaa dhacaya fermentation, waxaana samaysmayo antibiotic la rabay, waa laga soo restart garaynaya. Haddaad cashirkani wax ka fahantay, dabcan waxaa lagu weydiinayaa: sawirkani muxuu inoo caddaynayaa? Magacaabo partiyada X, Y iyo Z ku kala qoran tahay. Mar kale waxaad sheegtaa shaqada uu qabto. Y waa stirring paddleske. Fermenterka Y sterilize loogu sameeyaa intaan la isticmaalin ka hor? Maxaa hawo loogu baahan yahay loona filter gareeyaa? And what is used to in order to maintain constant temperature about 30 degrees centigrade? Temperature waxaa loo baahan yahay 30 degree ah si loo joogtahay heerkulkaasi uusan isu bedelin. Maxaa loo baahan yahay in la isticmaalo? Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaa halkaasi noogu eg ku dhammaaday cashirkeennii guud ahaan chapterkeennii biotechnology. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.